Xafido, xafido arrintaas. Inta aad nooshahay, akthir nawaafil, salaadaha sunnayaasha ah badso. Maalin kasta intii aad sunno tukatay xisaabi habeenkii. Maalinba maalinta ka dambaysa sunnayaasha badso. Masaajidka ma soo gasho, ma fadhidaa? Salaaddii lama gaarin, soo maaha? Wixii dee raatib ahoo meel ku isman waa gaar, laakiin sunnayaasha iska badso. Waa iska fadhidaa hadda, maqrib baad tukatay, sunnihii ka dambeeyaa tukatay, waa fadhidaa. Haddaadan markaa cashar dhegaysanayn oo masaajidku cashar ka jirin oo aad cashar markaa dhegaysanaysaa, laakiin haddaad iska fadhido, ceshihii sugayso, marba kacoo laba rakacadoo tuko. Marba halkaa tag, laba rakacoo iska tuko. Haddana xaggaa tag, laba rakacadoo tuko. Jimcaha masaajidka ma soo gashay goor hore? Qur'aan ma akhristay xoogaa? Kac, laba rakacadoo tuko. Intaan khadiibku soo gelin isku day ilaa 10 rakacadood inaad tukatid. Isku day. Salaadda casaro ka hor marka la addimo, intaan la aqimin, afar rakacadood iska tuko. Salaadaha sunnayaasha ah badso, badso. Haddii hadhow marka lagu xisaabo Ilaahay agtii, faralkaagu markuu isdhimo ama culaysyo kale kugu yimaadaan, Ilaahay wuxuu odhanayaa: "Bal sunnayaashiisa eega." Sunnayaashii haddaad badsan jirtay oo maalintii maalan aad tukan jirtay 12-ka raatibka mooyaane 20 kale haddaad tukan jirtay oo salaatuleelku dheer yahay, waa intee boqol, waa intee kun oo salaadood. Malaa'igtu markay saa u kala furto birri maxay odhanaysaa? "Hayaay, Ilaahw, muush waa buuxdaa, sunnayaashiisiibaa bada, Ilaahayo ugu daraa," la odhanaya. Waad ku badbaadaysaa. Sirtaas qaado. Weli wakhtigan hadda la joogo sunnayaasha badso. Gurigaaga markaad joogtid maxaa dhiba kugu haya? Iska weysiiso gogashaada. Gurigiisa ma joogtid, qadiifadaadii aqalkaaga laba rakaco sunnaa iska tuko. Haddaad darsi dhegaysanayso ama daalacanayso, kac, laba rakaco sunnaa iska tuko. Waxaase way ururayaan, way biirayaan, way badanayaan, waad ku badbaadi doontaa maalinta aakhira. Nolol aadan weysaysanaynin, nolol aadan salaad tukanaynin, nolol aadan Ilaahay u rukuucaynin, nolosha caynkaasi maxay tahay? Kelmaddeenna marka waa kelmad kooban oo tusaalayaal iyo baraarujin isugu jirta oo aynu rabno in innaga oo dhan, inteenna tukata iyo intaan tukanba, ay tusaale inoo noqoto iyo baraarujin. Marka la addimayo hadda salaadda, kelmaddii laba qaybood bay ku saabsan tahayoo war salaadda kaalmaysta, sida imaamku rakacaadkiina tujiyey, afsaxallahu lisaana, oo ahayd in qofku salaadiisa uu kaalmaysto wax kasta oo khayra, salaadaadii u kaalmayso markay wax walba kugu yimaadaan, iyo salaadda in la ilaaliyo. Adinka haddaan ka bilaabo, marka la addimayo waxaa la odhanayaa "Allaahu akbar, Allaahu akbar." Isweydii qofkaagan muslimka ee tukanayow, adinka "Allaahu akbar, Allaahu akbar" baa lagu bilaabay. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn. Maxaa lagu dhammeeyey adinka? Laa ilaaha ila Allah buu ku dhammaaday adinkii. Ilaahay baa weynna waa lagu bilaabay, kalimatu tawxiidna waa lagu dhammeeyey. Micnaheedu waxa weeye aadaanku waa yeedhmo Ilaahay xaggii lagugu yeedhayo. Waa quluubta lagaala hadlayaa, qalbiga lala hadlayaana waa qalbigii mu'minka ahaa, naftii jannada doonaysa Ilaahu dhowaanshihiisu. Adinku waa yeedhmo dadka mu'miniinta loogu yeedhayo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhire rumaysan. Waa yeedhmo liibaan iyo guul laysugu yeedhayo. Waa kelimad Allaahu akbar marka la yidhaahdo dadka loo caddaynayo, loo muujinayo anna Allaaha acdamu min kulli shayin, Ilaahay inuu wax walba ka weyn yahay, wa akbaru min kulli shay. Adinka salaadda loo addimayo waa yeedhmo Allaha raxmaanka ah xaggiisa ka timi oo isagu sharciyeeyey. Waxaana loo sharciyeeyey lilraaxati waalamaan, in nafta iyo qalbiga mu'minka ay ku raaxaysto, nabadgelyo iyo ammaanna uu dareemo. Waa garanaysaan xadiidkii saxiixa ahaa, rasuulku sala allahu calayh wasalam uu Bilaal la hadlayey: "Arixnaa biha yaa Bilaal." Bilaalow, noogu raaxee salaada adinkeeda. Nebigu sal sl noogu raaxee. Waa macaansanayaa nebigu sal lay slam adinka, qalbadda iyo naftu inay raaxa u tahay buu tilmaamaya. Adinka salaada laysugu yeelayo waa yeedhmo lagugu yeedhayo wixii qalbigaaga iyo naftaadu ay ku degi lahayd, sida xadiidka alimaamu Nasa'i, Sheekh Albaanina uu Saxiix Jaamica ku keenayo, 5435 raqamkiisu yahay.
Wa jucilat quratu caynii fi salaati. Indhahaygu waxay ku qaboobaan oo qalbigaygu ku xasilo salaadaa laga dhigay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adinka salaadda laysugu yeedhayo waa khaaliqii oo makhluuqa u yeedhaya. Allah kuu yeedhaya inaad booqato gurigiisa. Ilaahay baa kuu yeedhaya inaad isaga soo booqato. Masaajidka markaad soo gasho, laba rakacadoodoo la yidhaahdo taxiyatulmasjid baad tukanaysaa. Taxiyatulmasjidku waa maxay? Waa taxiyatun lirabbi lmasjid, waa salaan iyo bariido aad salaamayso rabbigii masaajidka lahaa ayaad labada rakacadood u tukanaysaa markaad soo gasho judhiiba adoon wax kala samaynin. Wuxuu Ilaahay kuugu yeedhayaa markaas inuu ducadaada aqbalayo, wax alla wixii cibaade aad samaynaysana uu aqbalayo. Sidaa awgeedna markaad soo gashay masaajidkood tidhaahdo: "Allahuma bismi illaahi salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, allahuma aftax lii abwaaba raxmatik", Ilaahu albaabada naxariistaadoo dhan ii fur. Cibaadooyin baan rabaa inaan sameeyo, salaad, rukuuc, sujuud, duco, qur'aan akhris, wardi, wax badan baan samaynaya, masaajidka waan soo gelayaa, albaabadaada naxariista ii fur oo iga aqbal, Ilaahayow. Micnuhu waa saas. Markaad tukanayso, noloshii wanaagsanayd baa adinka lagugu yeerayaa. Ilaahay inuu dembiyada kaa dhaafo, darajaadka ku siiyuu doonaya. Bal Caaisho aynu eegno xadiidka saxiixa ah fi saxiix Albukhaari wa Muslim, iyadoo tilmaamaysa nebiga sala Allahu caleyh wasalam oo aqalkeedii uu joogo oo adinkii uu maqlay oo la addimayo. Caaisha maxay tihi radi Allahu tacaala canha? Waxay tidhi: "Kaana idaa adana almu'adinu wahaba, kaana idaa adana almu'adinu wahaba." Haddii mu'adinku addimo waa boodi jiray nebigu sal alla alay wasalam. Haddii uu aqalka xitaa hawl ka hayo waa joojin jire, hadduu fadhiyo waa kici jiray, waa boodi jiray nebigu sal alla alay wasalam. Salaadii iyo adinkii loogu yeedhay buu u boodi jiray oo aadi jiray nebigu sal alla alay wasalam. Sidee baanu rasuulku u boodaynin markuu adinka maqlo? Isagaaba muxuu yidhi xadiidka saxiixa ah ee alimaamu Daara Qutni uu soo saaray, Asheekhu Albani saxiixada uu ku keenayo 1354 raqamkiisu yahay, ayaaba nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam: "Idaa samicta annidaa'a", adinka markaad maqasho, "fa ajib daaciya allaah", ajiib yeedhaha Ilaahay kuugu yeedhaya oo addimaya, ajiib. Dadkii salafka ahaa, saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin, a'immatu lhudaa wadiin, dad quluubtoodu masaajidda ku xidhantahay bay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen tilmaantaa ka run sheegay sida fii suurati Nuur aayadda 32 Ilahay markuu tilmaamayey raggii saxaabadu u horreeyeen: "Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar." Ilahay wuxuu tilmaamaya rag iskuma jiro, ragga rag baa jira ka mid ah oo aanay mashquulinaynin tijaaro iyo bacmushtari iyo beec iyo iib ay ku jiraan, ka marnaba iyo shaqo ay haystaan ka mashquulin mayso Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa, salaadda oogiddeeda, sakada bixinteeda. Sababtu waa maxay? Waxay ka cabsanayaan maalin quluubta iyo laabuhu ay isgedgedinayso oo khatar aad u fara badan leh iyo absaartu bay ka baqayaan. Sidaa awgeed baa markay addinka maqlaan saxaabadii iyo taabiciintii dadkii ka dambeeyey hal mar bay dareeri jireen, sida daad rogmanayoo kale baa masaajidka lagu dareeri jiray oo halkaa loo kala beratami jiray masaajidka safka hore, takbiiratulixraam loo kala beratami jiray. Mihaal aan soo qaato, Alimaamu Dahabi kitaabkiisa Siyar Aclaam Nubalaa, mujalladka saddexaad, safxada 164, wuxuu ka warramay Cadi bni Xaatim Taa'i, saxaabigii la odhan jiray. Wuxuu leeyahay buu yidhi Cadi bnu Xaatim waxay ahaa carabtii, wuxuu ahaa carabulqasaasina oo kiristaanka ahayd ee soo muslintay buu ka mid ahaa Cadi bnu Xaatim Taa'i. Cadi bnu Xaatim baa wuxuu leeyahay: "Maa uqiimat isalaatu mundu aslamtu ilaa wa ana calaa wuduu'in." Salaad lama aqimin faral ah laga soo bilaabo xilligaan muslimay anigoo weyse qaba mooyaane. Salaad waxaa la aqimi jiray anigoo weyse qaba. Mithaalka labaad, Caamir ibni Cabdilaahi bna Zubayr ayaa wuxuu maqlay, Cabdillahi bna Zubayr wiilkiisii wey, taabiciinta ka mid ahaa, adinkii oo loo addimaya salaadda.